Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar reer dabiib seelayaa. Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Xalay miyaa maqan waxaan soo geliyey dhowr clip aan cod wadanin oo hordhaca, laakiin hadday akhrisiin clipka qayb ka mid ah waxaa ku taalo waa hordhac, cod ma laha, barnaamijka soo socda iska leh ama dhiirigelinta soo socoto. Laakiin reer dabiib maxaa ku taqaanaa, far waaweyn ay jecel yihiin. Marka mararka qaarkood hadday aragtiin clip codka ka xiran yahay, waa hordhac, titleka aqri, halkaasaa ka fahmi kartaa dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Dabcan in warka la dhageysto, micnaha laguu faahfaafiyo miya, laguu faahfaahiyo waaye ayaa fiican, laakiin mararka qaar waqtiga ciriiri ah. Allaha barakeeye. Dhiirigelintana waa idinla jeclahay inaan soo gudbiyo. Soo dhawaada, welcome. Horta marka dad badan loo adeegayo, dana kala duwan ayay dadku dalbadaan. Mararka qaar waa wax la soo gudboonaaday, wax ku adkaaday, wax dhaqaatiirta ay ku sheegeen gabdhaha inay qabaan, isbeddel ay da-da keentay, danta keentay. Ila gara sheekada. So dadka qaarkood markii loo sheega diagnoska oo lagu yiraahdo ciladaas ayaa ku haysato, ciladii af Soomaali in lagu fahansiiyey jeclaa lahaayeen. Marka waxaan sameynayaa su-aalaha dabiibka inta kala socda, bal sideedaba halkaasay jiraan badidooda, lagjaro dheerdheerna way ku dhex jiraan. Dadkina sabankan waa aragteen, waqti lama haayo, adduunyaa nala daba dhigay. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, xilliga hadda taagan waa supportka dhiirigelinta su-aalaha dabiibka. Waxaa jirta su-aalo gabdhuhu ay qabaan, ama dhakhtar ha u tagaan ama yeena u tegin. Marka hadalkii ayaa soo noqnoqonayo. Marka diagnoskanaan ka hadlaa ama baaristan jawaabteedii. Cilada loo yaqaano amenorrhea ama amenorrhea waa cilad lagu sheego gabdhaha oo dhiigga ka maqan yahay. Waa si haddii loo dhigo si waxaa la yidhahdaa missing period, taasaa si fiican loo wada yaqaanaa, ama absent period. Amenorrheana waa la dhahaa. Marka saddexdaas ciladba waxay soo hoosgalayaan PMS, okay? Isbabedelka caadada ciladaysan. Marka caadada ciladaysan waxay noqon kartaa caado maqan, waxay noqon kartaa caado iskaa tusto oonan soo babixaynin, waxay noqon kartaa caado colorkeedu qaldan yahay oo color aada la yaabtoodan weliga isku aragoo kala haysato, caado soo noqnoqoto, caado kuu timaado laakiin kaa tegin oo waqti dheer kula joogto. Caadooyin badanaa jiraan, caadooyin aad u badanaa jiraan. Marka caadada ugu fiican waa caadada xilli go-an timaado bisha, maalinta koowaad gelinkeeda dambe badato, maalinta labaad zaa'id u badato ama si fiican oo xayi u socoto, saddexaad gelinkeeda hore si fiican u socoto, gelinkeeda dambe xoogaa normal noqoto, afraad xilliga hore okay, xilliga dambe khafiif, shanaad total khafiif, lixaad gelinka dambe total zero, toddobaad adoo ku kalsoon aad ka daahirsan kartid, aad ka daahirsatid, ka qabaysatid, kabacdina aan soo noqon ilaa iyo xilligeeda kale, iyadoo ku timaada bilaa xanuun, adoo wax isbedela lahayn oogadaada ama dabeecadaada, xanuun aan jirin. Taase wax aad leedahay maanta caadadaas way igu soo kordhisay oo cadibaada aanan jirin, except inaad uun xayd ka qabto, that's it. Laakiin saas looma wada helehe. Caadooyinka qaaraa saaldeyo dhowr bilood biska maqnaado, wax ku dhacay lama yaqaano, haddana way soo noqotaa. Waayo caadadu waxay ka mid tahay Islaka raadeer, okay, islaka wax signalka raadinayo, okay, signalkaasi raadinayso waa adiga iyo systemkaaga oo dhan. Adiga ma dareemi karti, waxaa laga yaabaa inuu pressure jiro noloshaada. Pressuradii caadadu kaa saameynaa, hormoonka, basically hormoonku kaa saameynaa. Haddaadan cunto nafaqala cunin wuu saameynaa. Haddii la doono xataa hadda ka horaadan cunin, like dhowr bilood, dhowr sano ka hor, nafaqa daradaas jirka ku jirto, xilligaas aad nafaqa daraysay, wareega jirkaaga, systemkaaga soo u shaqeeyo iyadoona la gaarin ayuu hadda adoo soo dhaafay xilligii uu hadda kaa jaraya. Islaka jug kugu dhacday oo soo kacdo. Markinuu dad dhahayo, "Hadda ka horaan jilib u dhacay, jilibkaa igu kaco, dhinacaanu dhacay, feeraha waxbaa igu dhacay, juga igu soo kacdo," saasoo kale. Okay, arrimaha kale waxay tahay xilliga hadda taagan waxaa sameynayno baa wax ka qaldan yihiin. Haddii la doono waa xanaaqnaa, haddii la doono waan dhafarnaa, haddii la doono waa nafaqa yaraynay, haddii la doono isbedel age jiro, 5 sanaa noo go'day. So jirku wuxuu xisaabiyaa shan shan sano oo gabdhaha qaar amaba ka yar, laakiin inta badan 5 sano xisaabiyaa. So 5 sano, 10 sano markay gabadhu gaarto, u fiirsada, waa gabadha yarisaya, 11, 12, 13, way kala baxdaa, naasir yaraa usoo baxo, active ay noqotaa. 15 sano si fiicanay active u noqotaa, waa laga fishaaba diiniyan inay qaangaarto. So 20 sano si fiicanay gabar weyn u noqoto, guur gaarto, gashaantay noqoto, sax. 25 sano waa marka hormoonkeeda haddaan loo kicin daryeelkiisa uu ka noqdo subside waxa loo yaqaano, ama declineka uu bilaabo ama hoobadka uu bilaabo. 30 sano waa markay gabadha laga rabo inay isku fiirsato hadday xaas tahay iyo haddaynan ahaynbo. 35 sano dayrada waxaa u bilaabato ciladaha dumarka. So gabdhaha qaarkood 27, 28 ay dayrada bilaabaan, caado qalqal, caado xanuun, nervous, wejiga nafro, adigu waxyaaba unusual ah ay la kulmaan. Marka xilliyada ay missing periodka helayaan ama late periodka ama caadada lateka ah soo daahdo, caadada lightka ee khafiifka, caadada dark ah, caadada unusualka ah, caadada xanuunka wadato, waa timeka wax isgaargaaray ay gabadhu qabto. So waxaa hadda soo batay gabdho badan oo advice weydiinayo, dhahaya, "Dhakhtarka waan ka baqanaa, ciladahana waa dareemaa, ee maxaa igula tali lahayd?" Okay, arrinka aa ka cabsanayso Ilaahay baa laga baqaa. Haddaadan xal u raadin goori goor intay tahay, then adaa isqayaanayo. Hadhow maxaa laguu qaban karaa? I don't know, I have no idea. Waayo haddaa ka dhuudhuumato dantaada, waxaa sugtaa waa ku sugaanaa la dhahay. Then hadhow hadduu dhakhtarka ku dhaha, "Ka waran, waxba kama qaban kara arrinkaaga, ugxaantaadii way dhammaatee." Dabcan dhakhtarka kuma biilo laba jooraba, laakiin ogaan mar hore haddaa u sheegi lahayd inay cillad jirtaa, mar hore laguu sheegi lahaa, ama wax ka qabo ama ha ka qabanin. Okay, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Marka taas waa taas, gabdhaha ha ka dhuudhuumana dhakhtarka, taasaa idin dhihi lahaa. Okay, ciladaha magacyada kala duwan ee dhiigga maqan loogu waco maxaa waaye? Annagaba waa haysanaa dhabar furana haysanaa, which is heavy menstrualka ama maaragtay dhiig badan, too much periodka ama periodka overflowdka ah ama heavy menstrualka. Waxaa kaloo haysanaa caado qalqal oo ah sometimes missing period ama absent periodka ah. Waxaan qabnaa caado khafiif, caadada halka maalin, labada maalina. Mar waa cilad, marna cilad maaha. So you need to check your hormone in order to know caadadaas inay qalad tahay iyo in kale. So mar kasta waa idinkula taliyaa dhakhtarka ka ogaada, waayo gabdhaha qaarkood dhiigay isku arkeen, dhiiggii hal maalin ama 2 maalin uu socdo, wuu joogsado, weligood iskumay arkin. Bas dhiiggii igu joogsaday dhaheen, way ka naxeen, dhiiggii ma iga imaanin bishaan babababa. Ismaba ogey waxay aragtay waa implantation bleeding.
So dhiiggaas one day ama 2 days iskaa tusaa, wuuna iska tagaa. Dhiigna maba ahaynba. Wax yaro wuxuu ahaa cunugii markuu derbiga tallaalanayay Ilaahay kaa keenay, dhiig ma ahayn. Markaa dhiigga sugaysuuna yimid, waayo dhiiggaaga wuxuu la maqan yahay Ilaaha ilmo koo guntay. Marka hubsiina halaa la siistaa muhiim waa, ha ka baqanina taas. Okay, arrinka kale, dhiigga soo wado perimenopauska ah ee soo wado ciladaha menopauska, goosgoos ma keenaa? Xanuun ma keenaa? Maqnaasho ma keenaa? Colorka ma bedelaa? Cilada xanuun kala duwan jirka ma ku keenaa? Yes, because marka la qaangaarayana ciladaa iska jirjiro, looma fiirsadee. Gabadha xanaaqeeda, lazynimadeeda, focus laanta iskuulka, waa ilaa ciyaal iskuul waa markay qaangaarayso, iyada dhan ma aragtay aggressiveka ee tahay. Markuu kaa tagaya dhiigana same waaye. So daal, aggressive, xanaaq, ilowsho, tacbaan, adiga dha culaysyo badan oo haddaa isku fiirsata le aad dareemi kartid ayaa yimaado. So yeah, isbedeladaas way jiraan. Marka dhakhtarka ma u sheegaa mase waa iska daya? Adiga iyo saa u xamili kartid, waayo haddii lagu yiraahdo caadadan kaa maqan ciladaasaa jirto, cilada waxaa laga yaabaa inay nafaqa darro tahay. Dee dabcan taas ma walwasheen, mana naxdeen, mana wax kalena kama soo qaadeene. Dee nafaqaa doonan lahayd soma naftaada hakran mayside. Laakiin haddii lagu yiraahdo ciladaa jirto, ciladaasi dhiiggii la maqan yahay, then waxun baad ka fali lahayd soo maha? You have a option haysataa. Weli ma noqono qof weyn oo gabooba, so weli fursada haysataa. So wax lagu dhihi doonana hadda ma naqaano, kuma siraadinayo, idiima siraadinayo cilad oo waa laga fiican yahay, laakiin lama ogahe wax qaldanba lama ogo. Dhiig kaa maqan dhowr bilood wuxuu ku maqan yahay lama ogo. Dadka qaarkood wax kale kuma maqno, fitamiinaadka jirkaada ka yaraaday. Haddaa isdaryeesho dabcan okay aa noqonay. Dadka qaar wax kale kama qaldana, daalkia ka batay, inay nastaan iyo hurdo ka dhargaan u baahan yihiin, iyo in ay dhiigga wareejiyaan, ay socdaan, qoraxna helaan, xoogaa daryeel daryeel haddaa heshid waa laga yaabaa inuu okay noqdo. Dad badan oo waxaa jirta dhiigooda la fahmi waayo wuxuu la maqan yahay. Dabcan waxaa ku badnaa arrimaha distresska, soo qosolka, farxadda, being proud, wax lagu qanco oo lagu qalbi diirsado la-aan. So feelingno badanaa jiraan oo marka lagu yiraahdo qof wanaagsanaa tahay, marka laguu duceeyo ama aad duco shaqaysato, like sadaqaa la baxday, waa mahadsantaa lagu yiri, kheyr Allaha ku sii, waa laguu duceeyey, aakhiradaada loo duceeyey, adduunkaagaa loo duceeyey, waalidkaagaa loo duceeyey, dhagahaagaas waxa ku dhacayo wanaagga adi aa ka shaqaysay adiga dhanay ku fiican tahay, internalkaaga u fiican tahay. Sida hadda inaad qubaysato, inaa is udgooniso, inaad labisato ay kugu fiican tahay oogadaada kore. Soo kheyraadka, ducada, mahadnaqa Alleh, wanaaggaa ka shaqaysay, wanaag lagugu tilmaamay is good for you. Marka adiga waxyaabaha oo naftaada repairka ka dhigo inaad ka shaqaysid ayuu hormoonkana ku shaqeeyaa. Soo qof laga dhamaystay oo la dhibay, gabdhaha qaarkood oo buuqu furan yahay, khilaafka qoyska furan yahay, xataa caadada way ka joogsataa. Gabdhaha habeenkii shaqeeyo oo ama muddo dheer habeenkii shaqeynaya, caadada way ka joogsataa. Dadka qaab darrada isku caatiyo, cunnada dhan iska jaro, gaajada isku dilo, caadada way ka joogsataa. Gabdhaha murugo ay ku furan tahay oo mas-uuliyad adag qaaday oo qarash badan laga rabo oo shaqo badan sameyna oo reerka dhan iyadoo u ordayso oo fiilooyinka isku xirxirayso, nafteeda way iloobay. Waxaa laga yaabaa inay kafee isku daldalaysa iyo donut iyo burger iyo kabaab iyo wax la shiishiilay iyo hadhowna caadadii ay khatar ka gasho. Goormo? Waa markay durugto, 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 durugtay. Haddana kelmadaha qaarkood oo dhakhtarka dadka ku dhaho way ka nixiyaan dumarka, sida caadada way kaa tagtay oo kale, ama xanuunaa qaaday oo kale, macaanaa qaaday, dhiigkaraa qaaday, heblowbaa qaaday, beer subagaa qaaday. Wixii dadkii uma maleeyaan inay iskala tacaali karaan, soo way naxayaan. So waa kaasaa dhiirigelin wanaagsan. Haddii aad u kacaysaan caadadiina, waxa ka qaldan in la hubsado waa jeclahay, iska hubsa insha Allah. Ciladaa ka jirto haddii lagu dhaho jirkaagana, In ciladii waxa ka qaban karta fiiri, adoon wax kale ku mashquulin, bal maxaa ka qaban kartaa haddii iyo dan. Marka tana waa su-aalaha lala gabado, saaxiibadu ay la gabadaan kana baqaan, oy dhahaan like waa naxsanahay camal, caadadeydii fara kuma haayo, dhakhtarkana wuu ii dayriyey. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ha ka baqanina su-aalaha dhakhtarka weydiiya, kabacdina insha Allahu kheyr wixii aad kala kulantaan. Dadaal wanaagsan. Waa id salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.